Bismillah. Bismillah.
Raggii maanta libinta keenay ee magaca keenay waa beesha Surre.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa bahda dhaqanka, waxaanu kugu garab taagan lahay wixii tale iyo arrina arrin iyo itaal iyo af mid walba waa kugu garab taaganna.
Waxaan salaan idinka sidaa beelweynta Surre dhammaantood, dal iyo dibad iyo deegaan, anigoo ku hadlaya magacooga iyo mansabkooga in aad ku mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa dadka intooda badani Surre waxay ku yaqaaniin ee gobollada dhexe iyo Mudug, laakiin Surre wuxuu degaa shanta Soomaaliyeed marka laga reebo Jabuuti, degaan ayuu ku leeyahay afarta kale. Gobolka Sanaag waxaanu ku leenahay salaadiin iyo cuqaal halkaa nooga soo baxa oo degaan baanu ku nahay. Taariikhiyanna waa dadkii degaanka halkaa ku ahaa oo meesha la yidhaahdo Surad ayaanu caasimadda u ah oo buurta ugu dheer ee gobolka Sanaag ayay degaan, ama meelaha Calmadow la yidhaahdo ayay ka soo jeedaan intooda badan.
Waxaynu caleema saaraynaa Caaqil Idris ayaynu maanta caleema saaraynaa oo buuxin doona Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Caaqil Cawil jagadii uu ka geeriyooday, oo guud ahaan beelweynta Surre intii halkan joogtay iyo in badan oo kale oo maanta inaga maqan oo aan inala joogin, oo dee adduunyadii waa xaafad qudhahee isgaadhsiinta ay u suuro gelisay, ay isla garteen in inankaa aanu abtiga u nahay uu jagadii buuxiyo. Si mug iyo miisaan le ayaan ugu mahadnaqaya.
Caaqilka lagu caleemo saaraya xafladdan ee Caaqil Idris Axmed Yuusuf, oo Ilaahay ha u naxariistee halkii jagadii Cawil buuxinaya, waxaanu leenahay hambalyo, aanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa bahda dhaqanka, waxaanu kugu garab taagan lahay wixii tale iyo arrina arrin iyo itaal iyo af mid walba waa kugu garab taaganna.
Aniga farxad maanta aada iyo aad bay ii tahay in beelweyntii Surre caaqilkii aanu saaxiibka ahayn, Allah u naxariistay, Cawil, Caaqil Cawil Axmed, maanta beddelkiisii aynu caleema saarayno oo caasimadda Hargeysa aynu ku caleema saarayno. Maanta aniga farxad dheeraaday tahay.
Inanka waa soo dhaweynayaa, waa caaqil aan abti u ahay. Siday runtu tahay dee waan aad baan loo garanayne, abtigii ruma baa fadhiyo, isaguna caaqil ah, awowgiina caaqil buu ahaa. Marka xagga dee mala odayaasha laga tiriyaaye, xagga islaanta laga tiriyo waa dee nin caaqilada dhashay oo caaqilad kalena dee ayay u tahay weeye. Marka insha Allah bismillahi kariim, talada wuu hayey, waanu ku soo barbaaray, guri talu ka yimi, wax badan loo tilmaamameeyo wuu garanayaa. Waynu ku soo dhaweynaynaa uun shaqadan iyada ah ee hawsha badan leh, ee mashaakilkeeduna fara badan yahay, ajarkeeduna badan yahay.
Caaqil kow waa inaad Ilaahay ku xidhnaato marka hore. Ninka Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay ka baqa, ummadda oo dhan ayaa ka haybaysata.
Waxaan leeyahay abti, waanu kula shaqaynaynaa. Dee nin reer Burcaa baa tahay oo la dhalay oo aanan oo sandaradaydii ka soo jeeda, kaaga warwari mayno xilka. Haddii aad garan weydo abti qolada Surree, dee annagaa kula joognaa.
Maanta xafladdan qiimaha leynu joogno, aynu caaqilka ku caana shubayno, waxaan leenahay caaqilkaas Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo dad diintiisuba u aydo. Waxaan leeyahay caaqilka maanta halkan jooga, Caaqil Idris, soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa caaqilkeennii inaga baxay, Caaqil Cawil, oon leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay xafladdan bilan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay Aynu ku caleemo saarayno Caaqil Idris Yuusuf. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, madaxda dhaqanka, haweenweynaha quruxda badan, culimo awdiinka, waxgaradka, waayeelka, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyey. Burtidu waxay tahay uun inaynu Ilaahay uga barino caaqilkeennii hore geeriyooday, aynu nidhaahno Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro.
Caaqilkii hore ee geeriyooday waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa naxariis. Caaqilka cusub Idris na abtibaan u ahay, waanu soo dhowaynaynaa, bahda dhaqankaanu ku soo dhowaynaynaa.
Caaqilka cusub ee halkan maanta aynu caleemasaarkiisa ku gelbinayno, waxaan leeyahay caaqil, hawsha iyo mas-uuliyadda weyn ee ku fuushay Allaha kuu fududeeyo. Ilaahay baan kaaga baryaynaa hawsha in Ilaahay kuu fududeeyo. Mas-uuliyaddu way dhib badan tahay, way hawl badan tahay. Ilaahay idankii Allaha kuu fududeeyo.
Beelweynta Surre oo halkan inoo soo xushay caaqil ku abtirsaday oo caqli iyo garaad iyo beel talada qabeena oo in badan talada ku soo jirtay inoo soo xushay halkan inoo keennay. Waxaan leenahay beesha Surre ee sharafta badan ee halkan joogta waa ku mahadsantihiin, waanaan idinka guddoonnay, waanaan la shaqaynaynaa insha Allah.
In laysa sheego oo laysa sheego waxa ka qurux badan in lagaa sheekeeyo oo waxa tahay laguu qiro. Waa la qiray, sharaf iyo karaamo waxay leedahay meeshaasi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u sii siyaadiyo oo meel wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu ka gaadhsiiyo. Waxay naga filan halgankii lagu xoreeyey ummaddan Soomaaliyeed ee bariya galbeedba midda ah, ee haddana tafaraaruqu maanta uu dugsaday, raggii maanta libinta keenay ee magaca keenay waa beesha Surre.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa xilkaa maanta lagu cumaamaday inuu Ilaahay kugu asturo oo kuu fahamsiiyo, ku garansiiyo waddadiisa khayrku kugu jirto, oo Ilaahay kaa weeciyo oo kaa awdo dariiqa sharkiisa iyo dhibaatadeeda kuu leh. Ilaahay inuu kaana kaa badbaadiyaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Waxaan ka hadlayaa oo leeyahay beesha Surre marka la yidhaahdo Isaaq meesha ay kaga taallaa meel weyn bay kaga taallaa. Beesha Surre Isaaq mar kasta oo dhibaata soo haleesho ama wax soo gaadhaan, waa beelaha Dir koonfureed kuwa ugu horreeya ee damqada ee hadla ee isi taaga u kaca weeyaan.
Dee Habar Jeclo quri abtumahe dhammaan abtaanu wada nahayoo, dee annagana ha naga saarina. Habar Jeclunbaad meesha soo hordhigtay moota, dhammaan abtaa lagu wadayahay, wuxuu dhex jooga waa abtayaashii dhammaan. Markaa abti soo dhawow baan ku leenahay, dhammaan abti baanu ku wada nahay.
Caaqil Idris Yuusuf Axmed Muumin aad iyo aad baan isagana u soo dhowaynayaa, u salaamayaa, u ducaynayaa.
Halkan maanta aniga waxaa farxad ii ah inankan abtiga u ahaa ee aan hore u soo gardaadiyey, haddaan maantana gardaadinayo reerkaa Surre keenay oo ay caaqil ka dhigeen. Maanta aniga sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baan abti maantana kuu gardaadinaya insha Allah bidnillaahi kariim. Tala iyo taawin wixii aad iga baahatana waan kula garbar taaganahay.
Waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhowow madasha cuqaasha, waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, aad iyo aad waan kugu ducaynaynaa.
Xilkaa ay ii dhiibteen beelweynta Surre ee Somaliland, Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay ha igu asturo. Idinkuna sidaa ay muggiyo miigsaan kale ee ay isugula garab taagteen ee ay igu garateen ayaan aniguna waxa weeye insha Allahu bilaahi kariim idinku shaqaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa aad ii dhiibtay Ilaahay inugu asturo, cuqaashu igu ducaysay. Dhammaantiin aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa.